17-ka November baa iyadoo 18-ka la furi lahaa maalin soo kadib. 17-kii November baa la furay 2019-kii. 17-kii halkii faa'iido ku jirta waxaa weye markaan bartay asaga 17-kaas halkii waxaan sheegay faa'iido. Kii ku xigay habreer ana moodii maanta badda ku dhacayna dhimanayo 17-kii bay ahayd August. Habreer markii dhimanaysaan kuu sheegay 17-kii waxay ahayd August. Halka habeen bay iyana dee adduunka inta kulahayd ka tagtay. 17-kii July baan kala harnay, waa khasaaro. Wuxuu dhiman, wuxuu markiiba soo laabtay 17-ka August, faa'iiday ahayd. Wuxuu dhintay ilaa 17-ka August markuu soo laabtay oo ogaadeen in gurigiisii ilmihiisa ku laabaneen. Sida ilmihiisa lix wuxuu ka maqay, wuxuu ka tegay guriga isfahmi waaye ila gabadhii soo marka dadku isfuraan maxaa la markay dhalaan ilmo waxay yimaad sida macaanka ugu dhac markay uurka leeyihiin, sida depressionka ugu dhac markay uurka leeyihiin, depression ku daahday. Marka asagay ka dhex tustay naag Sweden, Swedish oo kulul bay ahaydna oo carmala oo saddex ciyaal wadatay mise laba ciyaal wadatay, laakiin qurux badan tahay. Suu u jeclaa gurigii uu iibshay ama laba guri lahaa mid kamid ah xitaa wuxuu yiri iskaga sii jir. Asagu wuxuu doortay ilmaha ay arki kareen, wuxuu doortay inuu badda doonadiisa dego ilaa inta winterka laga gaadhayo. Hadhowna gurigiisa oo kareen loogu jira kale ayuu qofka soo saaray. Naamaba ilaa laba guri lahaa garac. Astaqfirullah. Calaa kulli xaal 17-ka Agusti kusoo laabtay anuu markaa yara ilaa hore u socday, sababtaa ma moodin soo laabanaya. Waay markas wuxuu jiray, oh, maalin fiican haysto, gabadhayda gurigay joogta, ilmahayga nuujinaysa, waa ilmihiis 6 bilood kaliyu jiray. Soomaaliya maxaa waxa ka fahmaya Maxamed janaata noo jecel yahay orta lagaan dhihi jira baawos soo oran jiray haddii xitaa adiga ahaan lahayd, I wish inaad waqti sagaatan kas baran lahayd oo xilligeeda baranaya wuxuu 10 ciyaal soo hayn lahayd sida hooyadiisa 10 dhashay, isaga koob toban ku ahaa, hal wiil baa ka yaraa. Sababta madigaagad baa imanaysa, nasiib baad leedahay kaa yeelo laba kuu dhalo ama mid labadan way mataana noqdaan. Soo oran jiray markii umulasay isbitaalkan la joogay hadartana buu yiri ilaa wadni ilmaha mataqaanaa intuu sanadka gaaray Norway looma ogola aabaha inuu soo hayo ay kala qaybsadaan, laakiin inta awoodiisa ahayd Bella wuu jeclaa wiilkiis, Bella la dhihi jiray. Haddana wuxuu jiray markasta marka soo laabtay dee anaa waxaan ku dhahay maxaan jiray find out, sababta anima ihi naag iyadoo la haysto inaan naagta waxay engage aan lahaa bay ahaayeen. Find out baan ku dhahay saaxiib, sababta anigu best friend kulama noqonayo, dareemaan ku hayaa. So find out. Marka wuxuu maqnaa toddobaad, sideedaad, 17-keedii isoo qabtay. Weli waa xasuustaa Salma, Salma u sheegay, Salma ninka waa soo laabtay. Gabadha markaa iyana aroos ahayd isaga tiri take easy. Maxaa dhacay? Waxay tiri hadhowtana waxaan hubaa bay tiri naagta waa ku aad adhihi jiray bay tiri naagtiisa hore oo ilmaha u haysa, don't talk about her, dabta ninka kan inaa sii calfatid, sababta saa u jecli waa ujeedaa jacaylkiisii uu ahaana jacaylkeeda, inkastoo naag hadda ka hor Philippine ka keenay isagoo 24 jira, taasaas uma jeclayn ma laakiin asxaan buu u sameynayay. Naag model oo qurux badan bay ahayd waayo Facebookana nabad lahay. Ninkaas soo marka socon jirtay wuxuu oran jiray, oh, so lucky I am, markasta nolosheeda gabar waxay kusoo beegantaa aad u qurux badan. Hadda waxaa tahay gabadha ugu qurux badan. Lost lot share your maxaa ku hadlaysaa? Swedish ma aqaanaya abihin hoose Norwegian badananay yaa ku dhahay la sheekaysanoo xanaaqsan oo Magnus ka hadlaya breaking line hayla hadlinina shashada iga raaca wadaad rabtaan sida ma fahmin waxaa soo qortay. Soomaali soo qor weli Soomaali saxa iisoo qoro aan Soomaaliga xitaa maraba iga khaldamaaya. Aabaha nin caayir hal noqo walaalo ani ma hadlaya emotionalkay hadlaya haddii ha isoo dirin waa idin baryaya walaalayaal, sababta emotionalkay ma iibsanayo, laakiin hal asxaan ii samay hadhow markaan qoslo darti samay inta kale shashadan ii garaaca. Dadkan ma jecla badan iska yimaada qolka ubaxna ha noqoto anoo emotional ha isoo dirin, ma fahantay? Qofkii awoodo saa igu sadaqay xoogaaga. Marka emotionalka yahay wallahi qolka waa damiyaada labato xitaa aan ku fikiro dadka taqaana kuwa ka badan waa joogaa waxaas noo jooga inay ku duduubtaan iyo walaalayaal. Hadda waxaas dhan nin baa igu kala finaansi aan u dadalmo wuxuu soo qaadan xaaskii Magnus see maga igu noqon karaa xaas wuu iga hooseeyaa oo 4 sanaan yuusaye ilaa 2022-dii 26-da 25-ta ku jirnaa 26-da waxaan rabaa inaan weligay ka hadlin hoos hoos aan laakiin nagu duceeya. Markay xasuusinina khaladka idinkuma leeyihin Soomaali jaahil baa tihiin magaciisa taariikhdiisana aan idinka sheekeeyay. Qofkii mar dambe isoo qora Magnus anoo iska farxsan maanta duca iyo hadda hees ku socdaa Ducada subaxina soo dhageystay. Qofkii xasuusiya aakhire ma cafin. Calaa kulli xaal, Twitanka Augustu soo laabtay. Markuu soo laabanaya asagii baa kala wareeg sameeyey, dareemo fara badan wuu ii hayay, anigana xoogaa ma u haynin. Waay shaqadeeda xitaa dawaa ninka maqan 2021-koodii ka tegay, saddexaad baa ku noqon lahaa. Marka ani laftirkay plus maxaan jeedaa, plus xun baa nolosha joogay oo aan depression la isligteynayay iyo daal fahmaysaa. Marka dee ama waayo waxaan helay July intii naag xun waa ka shaqeysa dhila ah wadan weli familkayga Warsangeli ah aan 2011-kii inta meel ku xidhay xiriirkeeda, sababto waxaan fahmay nagaa meelaha ka yimaada single way ahayd u bilahay. Ninkii qabay exkaygana iyo jifadeeda waxay isla bixin jireen, maxaa la dhahaa, idima sheegaya naagta, waxay isla bixin jireen waxa magta ah. Halka aniguna mise mag baa la dhahaa, maanta waxa lagu dhahaa khalad bay fahantay. Magta lasama bixiyo, wax lasla bixiyaa meelaha jirta la dego. Buquriga ka timi, reemiga ka ahayd, baran wala cuusriin jiray sanba markaa jareerta madhibaanka loo cunsureeyo beerahooda laga gubi jiray. Halkaa Cergaba iyo Hergey maarata meelahaas ku beerayn. Marka halka timi waxay isku dayday khasab inay kusoo gasho. Naag waxay ahayd qurux badanna, waxay ahayd naag karti badan, waxay ahayd naag laakiin maakhriyadoo dhilaacde oo xin iyo balaayo wada single way. Saan idiin sheegana, weligii naag guriga ma soo gelin ninkayga, laakiin markuu ilaahay hadduu sadaqeeyo alaabtiisa, I don't fucking care hadduuna guursan. Marka asaga Facebookan ka arki jiray, Facebook maanta uu guursadan ku dhahay kawdka oo dhan. Markaa waxaan jeedaa xumayn baan u sameeyaa naagaha la hadla la waa ogaysa in sida askarta ay dul taagan tahay inaad yeedho guriga xaafadda familka ma imanaysaa, maxay noo karinayaan cunto may aniga casunta xitaa hadday runka tahay aan badiide ma dhihi jirin sida nambila xaas loo dhaqmi jirta guriga ila waxaa artin aan waa la hadlayne naagta saad waqtiga calaa kulli xayaan kugu hadal kugu daalin baan waxaan dagaalanay August xilligaan marka Magnus bartay kadib oo weli Magnus ma soo noqon. Se hooyaday wacda xaasidnimo, gabadhaadana nin cadaan la socotaa ka dhalaysata hooyo. Haddana cadaankii waxaa inkastoo aan u sheegay, haddana way shakiday, isma lahayn gabadha ay tahay dee aad hooyay soo wacday ku what muxuu yahay waxaan la leeyahay. Sheekadaasaa bilowday. Yaa kuu sheegaan dhaha heblaayo saa ku dhahay ma iyada aaminaysaa mise anaa aaminaysaa? Miyaa ku taqaan ciyaar suuqnimo iyo dhalays? Weli aniga guri soo maray. Haddaa qofku markuu yar yahay dee buu ciyaar suuq noqon karaa. Alxamdulillah, weli ciyaar suuq mana ahayn. Waxaan ku dhahay waxay igala hadashay waa run wallahi, exkayga iyo beer markuu iyana markaas guursatay exkayga sankayga marmaris, haddana hadhowto hadalkayga twist ku samaysa. Maybe run bay ka ahayd oo ma yarteen isku laabano, laakiin ilaa 2014 markii single ahayd baa arki jiray maylasheeda inaadeen ah jiray kowsar ahaa. Maxaa xala qofka maskiinka maska siinaa idaamaha bay tiri war maxaan ku jeesiyey usoo dhab kusoo, laakiin mar hayeen u macaansan baa dhahay. Marka maalin waxay xitaa iyadoo rabta inay aniga masayriso waxay samaysay marka suuqa i waartay imay aqoon waaga dhugnaa waa buurat hadday ila arkeen aniga dabalkayga ahay. Maxaa keenaya? Maakhrintu waa bas wasakh. Aniga anigu ka duwanahay. Weligay waxaan dareemi jiray kuwan lama mid yihiin. Xitaa markaan baranjo Ilaahay ka soo kaxeeya la oo boosana keenay, wallah bila booso afaraha lama geliyo. Hadal yaan kugu daalin. Naagtaas waxay iga goysay best friendteeda waan 17 sano la socday bay igu dirtay. Waxay igu dirtay hooyaday, waxay igu dirtay ex maashiday, dadku wada aamineen. Waxay igu dirtay marka ay aragtay inay igu qaylin karin, waayba block baan ku dhejiyay. Qofka doon waaya fahmay iska block. Waxaan xasuustaa inay markuu isagu guursaday aan wacay amiir, block bay iiga jirtee baanyada iyo dadku dhan wacay. Waxaan ku dhahay intii ii dhadhawey hebel wuu guursaday, la soco, laakiin tala iyo inay dhegeysatay kaama baahnayn. Markaas waxaan ogeyn alaabbu sii dhibayay ee usii dhibaysay Afrika. Marka alaabta sii sheegto, alaabta markay sii dhibaysay bay telefoonka ninka islaameed oo inaad arkeeda la booday. Okay, marka waxay ku tiri telefoonkii gabadha telefoonkeeda kala boodaysa gabadha guursan doono gangsterada hooyadeed maakhriyatanna abeedna uu yahay calsama naantiisa walaa ku ficnaan haysan lahaa hadduu caqli lahaa lahaa. Telefoonkii la booday waxay ku tiri aniga weligay lama hadlin naagta afaraad maglin, laakiin go-aankay hoos hoos bay yahaa marka ay dhacday guurka inaan hore u dhaqaajiyo haddii ay carafkaga dhamaaday, laakiin sababtoo haddaa faahfaahantid hadhow laga yaabee in halkaas kasii fadhidid. Marka anigu waxaan jira weligay always qof haddii lacala ninka ka hor qof hadday afaareeda la ogaanin isku kalsoon ilaa waa hadhow waa la iska ogaan doonaa.
Arooskiisii 5 daqiiqa keliya isagoon uga soo gelisay. Laakiin anigu meherka dhacay kahor buu isoo wacay, maan ka qabta dareemaha ila shaqeeya, igu dhahay ninkii jiin boqol wacay. Adcaa kule naagta waxay samaysay, waxay telefoonkan qabtay. Markaas igu tiri, "Ma walaashii heblaayaa tahay?" Isoo ku tiri, "May." Maxaaskiisii lama kaan la qabay kowsreed maa tahay, ma kowsraa tahay? Ay tiri, "May." Soo tiri, "Who fucking are you?" Ninkan xataa block baad gashay adiga hooyadaaba. Soo fariid ma ahayn. Marka sheekada gashan honta aniga iyadana iyaday saamaysa. La weli meherkeed ma dhicin, meherkeed dhici doona 2020-kii nin ogaadana kursi. Markaas waxay samaysay, "Alloo, waan gadhiidhaya," ku timahado exkana mahad baa la dhijin. Saan kuli, "Maxaa dhacay?" Labaad waa guursan malaa iyadoo ballan qaaday kuu soo saxuraa ila nimanku naadari wax ma yaqaanaa, hadii dhilo dayacan helaan. Laakiin ma malayna dhilo ahayd, laakiin waa ka shakiyay muxuu guriga ka qaban jiray, gurigiisa guriga ka qaban jirta. Ciilka waxay iga sahaya dhooj bay cunto u qalqalis. Aniguna hal balan baan lahayn: naag emotional connection lama yeelin kartid, naagna cuntada ma cuni kartid. Laakiin haddii aad diyaar, haddaa hesho wax dayacan kaga waalo walaalo, habeenkii lama seexan kardhid. Soo fariid maan hayn. Laakiin ninku hadduu naagta cunto ka cunay, xitaa faamilkiisa cunto ka soo cuni. Sababto maanta naagta waxa ugu habi noqoto maaha in hadiyad la siiyo, maaha sidan. Waxay habiga noqotaa cunto ismeynaysa ilaa subaxii ilaa galabta. Taa maxay tusay isaga?